Maxamed Suufi uma baahna maanta cod kale, uma baahna. Waxaan hubaa oo shaki la'aana, waxaan hubaa in isaga la isku qabsan doono oo codkiisa qof kastaaba oo golo degaana 13-ka xubnood ee golaha degaanka ee degmada Berbera waxay u baahan yihiin Maxamed Suufi, waayo isagu wuxuu doonayaa baarlaman, wuxuu wataa cod ugu yaraan 4000 oo cod ayaa bannaanka u yaalla. Afartiisaa kun 13-kaa xubnood ee golaha degaanka u sharaxani baarlamanka waxay iyaguna way ku darayaan codka, isaguna bidixdu ka soo saaraya oo waa shaki la'aan inuu gorgortamo mooyaane u baqan mayno maanta, u warwari mayno. Waxaan doonayaa anigu inaan u mahadnaqo dhammaan dadka reer Berbera oo dhan. Aniga qabiil iyo qudh reer Berbera oo Berbera ku abtirsada oo aan iskay garab taagin oo aan hiil iyo hoo ay siinin ma jiro. Reerkan anigu aan ka tirsanahay ee ay dadku moodaan inuu codku sukaayo keenay, aniga awowgay ka soo bilow, aabbahay ku xigsii, ilaa aniga qoyskan waxaan isku nahay uliya diir baan isku nahay. Sidaa ay dadku dhammaantoodba ugu celcelinayaan Cabdishakuur, reerka maanta aniga ballanqaadigama rabaan. Waxay ku niyadsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin inaanan naf iyo maaltoona kala hadheen Maxamed. Waxaan doonayaa reerkan, qoyskani, dadkii iskay garab taagay waxay kaga duwan yihiin baan idiin sheegayaa. Reerkan saddexda gobol ee ugu waaweyn ee gobolkan, qof kastoo reer Berberi horta saddex gobol buu ka soo jeedaa. Qof kasta oo reer Berberi Maroodijeex buu ku abtirsadaa, Saaxilna wuu ku abtirsadaa, Togdheerna wuu ku abtirsadaa. Marka qofka reer Berberi marka horeba saddex gobol buu ka soo jeedaa. Iyagoo saddexdaa gobol ka soo jeeda, qoyskani waxaa Burco ka yimi salaadiintii iyo cuqaashii reerkani lahaayeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, reeraha kale markii aniga ii yimaadaan, reero dhan baa aniga ii ballan qaadayay inay codka iyagoo isku dhan i siinayaan, qabiilka doonana ka haadaan. Laakiin qoyskan wuxuu dheeraaday cuqaashii iyo salaadiintii intay Burco ka yimaadeen inay yidhaahdeen: maanta annagu waxaanu hiil u nahay kuwa reer Berbere adiga kaa mahad sheeganaya. Waxaanu ku hiilinaynaa oo aanu tusaynaa inay tol kale leeyihiin oo inta adiga ku siiyaan in ka badan aan ku siin doonno hadduu Ilaahay ka dhigo. Waanay ka dhabeeyeen, way soo rareen dadkii, halkanay iska diiwaangeliyeen, halkanaanay ka codeeyeen, anigaanay codeeyeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qudh iyo qoys iyo qabiil iyo qaran waxaan ballan qaadaya inaan Maxamed nafya maal waxbaana kala hadhay. Tolkay saddexdaa aan sheegee, Maarid iyo Aabir iyo Annaas, waar xujayna hor taalla. Waxaa la yidhi ama buur ahow ma buur ku tiirsanow. Macnaheedu waxa weeye, war Maxamed wuxuu codka reer Berbere helayaa markuu tolkii iyo cududiisa arko. Maxamed waxaa la doonayaa, innagu waa isnaqaanaaye, Maxamed waxaa la doonayaa maanta ninkii ka hadhow qodhaayo xeradaaba jabtay, qodhaayo xeradaaba jabtay. Ninka saddexdaa ku abtirsada ee aan isgarab taagin Ee aan maanta xujada aynaga goynin ninku markuu tolkii la arko, waayo anigu in badan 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 baan weydiiyey, war isku reer ma nihin, qoyskaagii baa sharaxan, dadkii aad u xigtay baa sharaxan, maxaad aniga igu dooranaysaa? Wuxuu igu odhanayey, waxaan doonayaa codkaygu inaanu khasaarin, ma doonayo codkaygu inuu cidlo ku dhaco. Waxaana doonayaa Maxamed inay ku xisaabtamaan dadka kale oo yidhaahdaan Maxamed baa soo baxaye, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye ku darsada, in la yidhaahdo lagu darsado.
Xildhibaanka aynu caawa xafladdiisaan xaggan u fadhinno waa laba tolle, isagu waa laba tolle, tolkii uu ka dhashay iyo tolka uu la degan yahay ama waddankan Saaxil, magaalada Berbera. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Maxamed Suufi inuu soo bixi doono. Ta kale, reer Saaxil waxaan u sheegayaa, xildhibaan baanu ka sharaxannay Maroodi Jeex. Reer Maroodi Jeexna cod baanu weydiisannay. Ilaahay khayr badan ha siiyee, si wanaagsan bay noogu soo jawaabeen oo cod fiican ayayna siiyeen, iyagoo nagu tixgelinaya codsiga ayaga. Reer Saaxilna waxaannu ka rajaynaynaa insha Allah codkii uu Barkhad ku soo baxay mid u dhigma ama ka badan inay sii doonaan Maxamed Ismaaciil Dhambeel ina Suufi. Taasi waa tii reer Saaxil. Ta kale, maanta inuu guulaysanayo waxaan ku garanayaa beesha uu ka soo jeedo ee reer Sheekh Muuse way ku midaysan yihiin gudiyo dibadba in Maxamed la soo saaro. Taasina waa saadaasha aan arkayo. Ta kale, waxaan la hadlayaa dumarka. Salaaddu waxay kala tahay faral iyo sunne. Reer Saaxil dee waxaynu weydiisanaynaa, inankuba waynu codayn jirnay inay maanta codkiina siiyeen, laakiin inanka codkeennaa farala in aynan marka hore aynaan oran reer Saaxil baa idinla soo saarayaa, laakiin inanku inaynu isku tashanno oo kii waddanka jooga, ama Burco ha joogo ama Berbere ha joogo ama Hargeysa ha joogo, si aan codkeenna ku keenna halkaaba, inaan inaku isku tashannaa fiican oo aynu codkeenna ku soo saarno ummadda kale.
Shaacinta musharax Maxamed Suufi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Maxamed waa lagu dheeraaday. Maxamed waa inaynu wada garanayno, wuxuu galo iyo wuxuu gudaba aynu garanayno. Maanta reer Berbere inay hankiisa ku taageeraanna dhallinyarta iyo waayeelka reer Berbereba ay u taallo. Marka intaa laga yimaado, laba reer doorashadii ugu dambaysay hortay laba reer amaah gaara bay ku sii leeyihiin. Guddoomiye Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo Faysal Cabdi Xasan waxba yaanu laalaabanine, Deerayahan iyo reer Taal bay horta u kala codeeyeen doorashadii ugu dambaysay. Inta reer Berbere lagu leeyahay labalaabkeed baa lagu leeyahay. Hortay maanta wixii baarlamanee halkaa ku baxaya, Deerayahanna inaanu cid kaloo codayn baa laga doonayaa. Cabdishakuurna dee kole wuu iska soo noqonayaa, ayo cidaynu ku beddelnaba ma haynee, isagana uu ku sidkanaadaa laga doonayaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaa hortay Berberoo dhan buu u sharaxan yahay maanta. Dee Barkhad Hargeysi meel bay gaadhsiisay. Barkhadkeena innaka waa Maxamed Suufi, waa layna soo eegayaa.
Tan Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Oo caawa halkan lagu shaacinayo, horta waxay noogu filanba boodhkiisa magaca ku qoran. Wuxuu u sharaxan yahay gobolka Saaxil. Maxamed kollay suldaankii ugu horreeyey baa sheegay, Suldaan Caliye. Sannadkanna waxaa la siiyey gobolka Saaxil. Sannadkii 2021-kii caasimadda ayaa qaadatay Hargeysa, waynu garanaynaa, caasimaddu way iscaddaysay, codkiina waxay siisay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Sannadkan waxaa la isla qaatay, kollay boqorkii wiinala joogaa, isagaa warkayna siin doonee, in gobolka Saaxil la siiyo. Waxaa la soo naqeeyey Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Maxamed Ismaaciil Dhimbiil, walaalayaal, waa nin taariikh soo jireyna gobolka Saaxil ku leh, khaasatan Berbera, oo u soo shaqeeyey degmada Berbera, qarankana u soo shaqeeyey, oo digriito ugu soo shaqeeyey. Waa nin la garanayo, hore loo soo tijaabiyey. Kollay codka Xamaas baa meel fog geysiin doono. Caawa wuxuu u belbeli doonaa reer Berberow, reer Saaxilowe. Reer Saaxil waxaa laga doonayaa ilamaa Laasciidle, ilamaa Xagal, ilamaa Mandheere, ilamaa Godaweyn, ilamaa Sheekh, in codkii Maxamed Ismaaciil Dhimbiil laga arko.
Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi oo maanta u sharaxan gobolka Saaxil inagu kulmiyey baan u mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa duqa magaalada Berbera, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhallinyarada, acyaanta Berbere oo dhan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Saaxil baan la hadlayaa caawa, si weyn baan ula hadlayaa. Albaabka Saaxil laga galaana waa dhammasta weeye, kiiga Berbere furaana waa taa maanta idin hor taagana idinla hadlaysaa. Saaxil oo dhan baan la hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay Barkhad Jaamac Batuunka Berbere haddaad doonaysaan waa Maxamed Suufi Ismaaciil Dhimbiil weeye. Waxa weeye reer Berbere waxaan leeyahay, reer Saaxil oo dhan waxaan leeyahay, beelweyntan Gabooye marka laga yimaado afar haamood bay u kala baxdaa. Beesha Muuse Dheriye uu ka soo jeedo, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil uu ka soo jeedo, maanta uma sharaxna. Dadku waxay isku riixaan caqaar caqaar bay isku riixaan. Reer Abiib iyo reer Xagaa Maxamed uma sharaxna, Saaxil oo dhan baa u sharaxan yahay. Waa nin reer Saaxil oo dhan u sharaxan weeye. 10-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee Berbere ka soo baxaya ee Saaxil oo dhani dooranayso, wallaynanaan Maxamed Ismaaciil Dhimbiil ka reebi mayne. Beesha Gabooye oo qalbiga geliya, qalbiga u sii daaya, midhkaa qalbiga u sii daaya ayaan idin leeyahay. Maxamed Suufi waxa uu ku suntan yahay gobolka Saaxil buu ku suntan yahay. Waa ninku weyn weeye beelaha dega gobolka Saaxil, reerku doono ha noqdee, Maxamed Suufi qalbiga ayuu kaga yaallaa, waanay dooranayaan, kana reebi maayaan. 10-kaannu Hargeysa u diri doonno waannu ku daraynaa Maxamed Suufi haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xilow cidi idin ballamin mayso. Waxaa la doonayaa rikoodhkii ay Hargeysa dhigtay inaynu baradheerayno. Maxamed Ismaaciil mar haddii la soo xulay oo golaha uu iskeenay, Maxamed Ismaaciil waa nin Berbere ku qaaliya, waa nin aad u qiimo badan, waa dhallinyarada haldoorka. Maxamed Ismaaciilow, waad soo baxaysaa, 10-ka reer Berberana waad ugu cod badnaanaysaa ee ku bishaarayso. Waxaan leeyahay walaalayaal, reer Berberow, aynu kaga dhabayno inaynu Maxamed Ismaaciil aynu soo saarro. Odayaasha Cabdishakuur ballaminaya waxaan leeyahay, Cabdishakuur ha ballaminina, xilligaasuu halkaa u soo maray, waa kaa garab fadhiyaa, wuu qaatay, sidaasuu ku qaatay, sida kiniinkuu u liqay.
Hadday Madhibaan tahay iyo hadday Muuse Dheriye tahay iyo hadday Annaas tahay iyo hadday Tumaal tahay iyo hadday Howle tahayba, waxaa looga fadhiyaa reerkaa. Horta waxaa looga fadhiyaa oo maanta aan u sheegayaa Boqorkaan islahaa aad u sheegtida, boqorku wuu tegaye. Boqorka waxaa gaadhsiisaan iyo Jirdaba, Xildhibaan Jirde, boqorka iyo Xildhibaan Jirde waxaa gaadhsiisaan intaa reeraan sheegay, intaa reeraan sheegay. Marka dadku waxaysto ayaa wax loogu daraaye. Intaa reeraan sheegay waxaa laga rabaa, hadday tahay waxay degaan Boorame, waxay degaan meesha la yidhaahdo Hargeysa, waxay degaan Berbera, waxay degaan Burco, waxay degaan Etoobiya. Dadka aan sheegay oo dhan waxaa laga rabaa oon tuurta u saarayaa inay ka hawlgalaan oo ay Maxamed Suufi la hawlgalaan boqorka iyo Jirde. Arrintaa idinkaan intaa idiin sheegay. Qodobka labaad, reer Berbera, marka hore Somaliland dee waa inay mar baynu tijaabinayoo codkii ugu badnaabaa lagu soo saaray dhowr iyo soddonkaa sano Barkhad. Iminkana waxaa la inaga rabaa inaynu labayno, reer Berberow, oo innaguna codkii Barkhad lagu soo saaray cod u dhigma aynu ku soo saarro Maxamed Suufi. Arrintaa waxaa looga fadhiyaa, arrintaa waxaa looga fadhiyaa Maxamed waa dhin dhalinyaro ah, kubadda cagta u soo ciyaaray Berbera, gobolka ka soo ciyaaray, xogayihii Cabdalla ah, Cabdalla Sandheere malaa garan maysaane, waa xogayihiisii dowladda hoose. Waxa weeyaan ninkani tabaca ugu faraha badan wuxuu geliyey Berbera dhallinyarada imanka.
Qoladii odhan jiray reer Berberaanu nahay, qabiilka ma naqaano, aas sida Faysal leeyahay iminka aaska waan wada leenahay, arooska waan wada leenahay, maantaa laydinka yaqaanaa magacaa bixiseen, maantaa laydinka yaqaanaa. Taa haddii la waayo, dee Berbera ha sheeganina, Berberaha wax wada leh. Weliba Cabdishuur waxaan leeyahay, weliba Cabdishakuurow, luqadda xildhibaankana waa taqaanaa, waan ogahay, reerna wuu kuu keenay, abaal badna way kugu lahaayeen, dee inaad taageertaa loo baahan yahay. Intaasoo waa intaa. Ta kale, ina Suufi xildhibaanka waxaan u malaynayaa dhallinyarada dambe iminka 20 sano naga maqnaa, intuu dowladda hoose ka shaqaynayey ee bulshada u shaqaynayey, dee waxay ahayd 20 sano ka hor bay ahayd. Dhallinyarada iminka kacday iminkun bay arkeen runtii.
Maxamed Ismaaciil Dhimbiil maanta uma sharaxna beel. Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Muuse Dheriye uma sharaxna. Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Madhibaan uma sharaxna. Maxamed Ismaaciil Dhimbiil wuxuu u sharaxan yahay, kor baan u yaro qaadayaa ta halkaa ku taallee, Somaliland. Maxamed Ismaaciil wuxuu u sharaxan yahay Somaliland. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sidee buu ugu sharaxan yahay Somaliland isagoo ka Berbere ka sharaxan? Berberi iyadaa ah Somaliland. Berberi, gobolka Saaxil waa Somaliland. Haddaad doonayso waa Saaxil. Markaa hortay taa kor baan u yaro qaadayaa. Qodobka labaad, Maxamed maanta gobollada Somaliland sidaad og tihiin waxaa bilaabmay imtixaan iyo laylis ama assignment ayaa ka bilaabmay. Imtixaankii ugu horreeyey waxaa gashay Somaliland, waxaa gashay Hargeysa, waanay ku guulaysatay. Waxba laysu qarin maayo, dhowr iyo soddonkii sannee Somaliland jirtay, reerahan maanta ama deegaanka Maxamed ka soo jeedaa waxay dhisayeen madaxweynayaasha Somaliland, waxay dhisayeen xildhibaannada gobollada Somaliland ka soo baxay. Maanta gobolka labaad ee imtixaanku hor yaallaa waa Saaxil, waa Saaxil. Saaxil imtixaanka ama way ku guulaysan doontaa, waxba laysu qarin maayee, ama way ku dhiciyo gobolka Awdal baanu ku xejin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Suufi labadeeda guri way sii kala jeedeen. Odayga dee qurbuhu unbaa yaro dhisaye, anigana kulaylkii Berbere iyo Jabuuti unbaa waxoogay fuusfuuska ii yeelaye. Waxa weeyaan sarab baa noo dhexeeyey. Uuladana maalin baana wada qoray, iskuulka maalin baan wada gallay. Maxamed waa ninkaan sidaa u garanayo, waa ninkaan Hargeyso uga imi. Maxamed maanta in badan baa laga hadlayey.
Maxamed isagoo yar oo dhallinyaro ah ayuu galay dowladda hoose ee Berbera. Raadadkii maamula uu kaga tegeyna waanu ugu nimo annagu iyo waanu ku shaqaynay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Wixii ka dambeeyeyna ama dalka ha jooga ama debadda ha ku maqnaade ee wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinka arrimaha bulshada. Waa ta sababtay maanta qoyskiisii oo isku duubani inay u soo sharaxaan xildhibaan golaha baarlamaanka qaranka ah ee gobolka Saaxil. Waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa laba qolo, qolana dardaaran inoogama baahna. Reerka uu ka dhashay iyagaa caawa inoo keenay oo soo gelbiyey, dardaarankooda ku dheeraan mayno. Guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidinna ku dheeraan mayno marka laga yimaado saaxiibtinimada gaarka ee naga dhaxaysa. 6 sano oo consecutive ah baanu wada shaqaynaynay, wuu yaqaanaa ciddii abaalka u gashay. Qolada aynu la dardaarmaynaa waxa weeyaan bulshada reer Saaxil, khaasatan degmada Berbera, oo runtii aynu leenahay war kolley codkii Maroodijeex gaadhi mayne, Maxamed aynu gamcaha isqabsanno oo la shaqayno. Bahdii ciyaartooyga oo runtii dee tiro badana, rag badan baa halkan jooga, laakiin rag badan baan tabaya oo runtii Siciid Xamare iyo Raa'id iyo Dhibo iyo rag badan oo kale oo runtii aanan halkan ku arkayn oo aan jeclay inay joogaan.
Cid kastoo ka soo shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Reer Berbera qodob baa u yaalla, nimankaa la yidhaaha Muuse Dheriyana qodob baa u yaalla, ama Gabooyaba qodob baa u yaalla. Horta waa fara badan tihiine ee waydaan aaminsanayn. Waxaan anigu qabaa inaad soo saari karaysaan oo cod fara badan ku soo saari karaysaan keligiin baan qabaa anigu. Sida ay Barkhad reer Hargeysa u soo saareen ayaa laynaga doonayaa degmada Berbera haddaynu nahay Maxamed Suufi inuu ugu sarreeyo 10-kaa xildhibaan, sidii ay salaadintu sheegeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan halkan baaq uga dirayaa. Waa nabadgelyada aanu ilaashanno, nabadgelyada wax ka qaalisani ma jiraan.
In yar haddaan Maxamed ka warramo, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil horta waa nin laba dhinaca oo dhallinyaradana wuu ku jiraa, odayaashana wuu ku jiraa ee ku darsada. Shaqada mar baana la wada qoray dowladda, waa ka ciro badanay une, nin yar maaha. Waaye runtii waa nin la soo tijaabiyey, waa nin qaranka u shaqeeyey, waa nin ma garanaysaaye bulshaawiya. Dee waxaad ka garanaysaa dadka meesha jooga siday u soo ajiibeen munaasabaddiisa ayaad ka garanaysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim wuu soo baxayaa, indho soo baxaya buu leeyahay xildhibaankaasi. Waayo Suldaan Cali baa sheegay oo qaarna waxay waa la shaqo geeyaa, ninna ummaddu u shaqeeyaa. Ninkani waa nin insha Allah bidmillaahi kariim ummadda u shaqayn doona, gaar ahaana gobolka Saaxil.
Axmed Ismaaciil Dhimbiil, waxaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan jooga nin walba waxaan ku salaamayaa teetalkiisa uu horreeyo guddoomiyaha magaalada Cabdishakuur Cidin. Waayo waxaa la yidhi kolley muslimiinta shakhsi uunbaa loo salaamaaye, isagaan idiin salaamayaa. Waxaan u dhaafayaa halkan waa hadal dabadii oo hadallo badan baa laga yidhi. Hadallada wixii sumad leh baan u dhaafayaa. Kolley waxaan leeyahay maanta halkan rag badan baa ka hadlay. Kolley anigu beesha aan ka soo jeedo labadii ugaas iyo suldaankiiba way ka hadleen. Kolley anna malaaqii baan hodhagadaan isla daba taagayaa. Anigu malaaqnimadaydu waana isku magacaabayoo cidii lama xisaabtantee, anigu iyagaan la xisaabtamaya. Waxaan leeyahay wixii ay noo soo qaadeen ha laydinka helo ee ku hololeeya.
Maanta Maxamed Suufi Ismaaciil Dhimbiil mar hadduu isu taagay inuu metelo gobolka Saaxil Ninkaasoo aynu ku tuhmayno karti iyo daacadnimo iyo waxqabad. Reer Saaxil, sida uu suldaanku yidhi, horta annaguna waa idinla qaadannay, waa idinla dooranaynaa. Waxaannu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dee reer Hargeysa Barkhad waxay siiyeen, Barkhad Batuun 20 bay siiyeene, dee innaguna aan 50 siino. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waanan u ducaynaynaa, waxaanu leeya Ilaahay ha kuu fududeeyo, maadaama aynu karti iyo daacadnimo iyo aqoon iyo garasho dheeruu gobolka u leeyahay aynu ku tuhmayno metelaad dhaba inuu gobolka uu metelo oonu ahay.
Weyn ayay ii leedahay xafladdan shaacinta inankaan abtigoo ahay ee Maxamed Ismaaciil Dhimbiil uu gobolka Saaxil uga sharaxan yahay baarlamaanka. Run ahaantii waxaan aad si mugle ugu mahadnaqayaa deegaanka gobolka Saaxil oo si weyn loo garab taagan oo caawa waa wada arkaysaan inaanay kala maqnayn bari iyo galbeedba. Maanta reer Berbera ahaan, reerkan aanu ka soo jeedo waxa ka go'an inaannu golaha baarlamaanka aanu keenno Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Deegaanka Berbera in badan baanu codka siinayna, in badan ayaannu amaah badan ku lahayn. Waxaannu jecel lahay siday Hargeysiba isu muujisay inay isu muujiyaan oo nagala qayb qaataan ayaan ka codsanayaa reer Berbera, oo aanu Maxamed noqonin nin reer keliya u sharaxane, reer Berbere oo dhan amba reer Saaxil oo dhan inuu sharaxan inuu yahay. Aad iyo aad baan marti sharafta gobollada kale ka timi, kuwa magaalada ka timi ee dhaqanka kala duwan aan ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee
Ku adkaynayaa reer Berbera Maxamed Suufi inay nala soo saaraan oo ina garab istaagaan. Maayirku wuxuu ka mid yahay dadka aanu mar walba dhinacayaga taagan, oo waannu ku ognahay maayirka laftigiisa inuu Maxamed Suufi isgarab taago ayaan uga fadhinaa. Wax badan baanu isgarab taagnay isagabe. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waanaan dhammaystay baad idaysa hadalka ha igu celceline, waan soo gunaanadayaa adeere. Waxaan leeyahay intii tamartaya Maxamed Suufi waannu garab istaagaynaa. Reerku ka soo jeeday, reer Muuse Dheriye iyo ciddii kaste ay dadwalaag yihiinba way garab istaagayaan. Waxaan leeyahay Berberaan weliba farta ku sii fiqaya reer Berbere iyo salaadiintooda iyo maayiradooda inay nala soo.